Hana Abuukar waa dad qalato. Hana Abuukar dadkay qalataa. Hana Abuukar shirkado dadka qasha bay waxay ka tahay sheer ku leedahay. Hana Abuukar iyadaa dadka qaada, waxay geysaa Etoobiya iyo Kenya iyo Kambala, meelahaasay geysaa. Caruuro waxaa jira codkooda aad adigu soo duubtay oo adiga janaalkaaga ku jira oo codkooda la garanayo. Haddii hadda xataa aad cod ka soo duubtid, ay dhahaan waa nabad qabnaa, waa nabdoonnahay, waa nakan, waa caafimaad qabnaa, dhib baanu ku jirnay, maantana waa nucaysannahay, xataa oo aad dadku ay arkaan, way ku aamini karayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan ama barta aad iga daawanaysaanna waa barteennii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Waxaana idiin soo jeedinayaa aniga oo aad i aragtaan oo ah walaalkeena Cimraan. Aad baan idiin salaamaya meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalkan berri baan soo gelin doonaa insha Allahu. Inta ay subax u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan, inta kalena goor kasta ay u tahay wanaagsan. Waan caafimaad qabnaa, idinkana Allah subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa in aad caafimaad qabtaan. Alxamdu lilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa ku mahadsan nimcada uu ina siiyey, maadaama aynu muuqaal dambe isugu soo laabanay, iyo nimcada guud dhammaanteedba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo walaasheen Hana Abuukar oo lagu eedaynayo inay noqotay dad qalato, dadka qaarna ay ku eedaynayaan inayba u shaqayso shirkad ka ganacsata dadka, dadka qaarna ay ku eedaynayaan in ay weliba ka tirsan tahay sirdoonka dal aan ahayn dalka Soomaaliya. Inta markaa aynu intaa ka gudubno, iyadu laakiin isu taqaan gabar walaalaheed muslimiin ah oo dulman oo dhibaataysan dhibaatada uga gargaarta oo uga hiilisa oo dhibaatadaas ka kor qaada. Allah ka kor qaadi kara, laakiin ku caawisa qaabka ay ugu gargaari lahayd, haddii ay tahay caruuro dulman iyo dumaro, hooyooyin dulman iyo cid kasta oo dulman, iyadu isu taqaana inay ku gargaarto. Maalmahan hadda lasoo dhaafayna baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulmaan ay si wanaagsan iyo si xun iyo si noocyo noocyo kala duwan ah ay uga hadlayeen. Waxaan rabnaa annagu inaan uga hadalno sida fikirkayaga ay nala tahay insha Allahu tacaala. Hana Abuukar waxaa la yidhi way xiran tahay, waxay ku xiran tahay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi sirdoonka Soomaaliya ayaa qabtay iyada oo markaa ka soo socota gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca loo yaqaan Galmudug, iyada oo ka timi magaalada Wisil oo ay kula soo qaadatay farxad iyo tamashaad dad walaalaheeda Soomaaliyeeda, kuna soo jeeda dhinaca iyo Muqdisho, ayaa sirdoonka Soomaaliya qabteen. Waxaa la yidhi waxay ka qaadeen qalabkii ay iyadu markaas mobeeladeedii iyo wixii aaladeedii ay adeegsan jirtay. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa ilaa hadda inay xiran tahay, qeybna waxay sheegayaan in la sii daayay, laakiin labadaas midna uma socono. Balse waxaan rabnaa Hana Abuukar sida ay afkeeda ka caddaysay, waxaa jiray in ilmo ay Burco ka soo qaaday oo iyadu ay sheegtay in ay ka soo badbaadisay dad maaragtay ilmo yaroo dhibaataysan oo meesha ku cadiban, kana ay soo qaaday oo ay keentay safaaradahaas maaragtay Etoobiya ku yaala safaarad ka mida, kadibna ilmihii maaragtay safaaradda ay ku wareejisay. Laakiin maanta warkaa war ka bedelan baa social mediaha dhex maraya. Horn Cable TV waxaa ka hadlay odayaashan aad arkaysaan, bal aynu wax yar daawano.
Waxaana carruurtaa la sheegayo awowgood baan ahay. Guriga aynu iminka joogno waa gurigoodii. Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa.
Waxaannu Ilaahayga ka baryaynaa gurigaasaannu dee carruurtaannu ku ogayn. Guriga waannu ka weynay uun 9kii bilood waannu weynay. Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno. Laakiin gabadha dadku ku tuumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay. Miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay dhigan jireen, shantuba iskuul bay dhigan jireen.
Haddaynu intaa kusoo koobno, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo qurbaha ka jirta. Dumarka Soomaaliyeed marka ay yimaadaan qurbaha way qaybsamaan. Soomaali baana horey uga mahmaahday, waxay tiri shantaa farood ma sinna. Dumarka Soomaaliyeed qayba nooc bay noqotaa. Qaybi dadka ay u yimaadeen oo waddankan ay yimaadeen nooca ay u dhaqmaan bay dhaqankooda qaataan. Qaybi dhaqankoodii bay iska haystaan, koodii hore oo ay ku dhaqmi jireen bay ku dhaqmaan, oo si kasta ay 50 sano u joogaan koodii bay haystaan. Kuwana markay yimaadaan iyagoo bilo kooban joogaba dhaqanka meeshan looga dhaqmayo bay qaataan, oo waxay horey ka aaminaan meel ilaa laga laayahay haddaad timaadid il baa la yska tiraa. Qaybina dhexdhexaad bay noqdaan. Qaybi marka hore way dabagalaan, kadib dib bay uga soo haraan. Qaybina marka hore siday marka hore u fiican yihiin bay gadaal iska bedelaan oo gadaal ka xumaadaan. Dumarka marka uma jeedno, waxaan ka wadnaa xasaanada dumarka annagoo ilaalinayna iyo johoradda qaaliga oo luulka ah oo Ilaahay ku beeray annaga oo ku ixtiraamayna. Ragga Soomaaliyeedna waa la mid, amaba weliba way kasii xeeldheer yihiin. Laakiin markii waddamada reer galbeedka la yimi, awood aysan lahaan jirin dumarku oo waddanadeenii dhexdooda ku lahaan jirin, waddankeenii dhexdiisa ku lahaan jirin, ayay ku yeeshaan qurbaha. Ana u imaan doona tan odayaashu ay ka hadlayaan. Marka ay xasaanadaas gaarka ah kala kulmaan qurbaha ama waddamada reer galbeedka markay kala kulmaan, waxa dhacda gabadhii inay awood dheeriya leedahay, in ay wax isbiddo, inay ninkii ku ciyaarto, in kuwo badan oo aan caqligoodu ilmaha mustaqbalkiisa iyo waxaa jira kuwo aan ka fikerayn ilmaha mustaqbalkiisa, aayaha muxuu noqon doonaa odaygaaga, odaygeeda mustaqbalkiisa, jacaylkii, waxaba ay ka tambadiso bii'ada ay soo dhex gashay iyo waxyaabaha dhaqanka ah oo markaa meesha ay joogto lagaga dhaqmayo. Ama dumarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay isla dhex maraan oo sheegaan, iyagoo lagaba yaabo tan sheegaysaa waxa ay tan kale u sheegtay inaysan iyadu ku dhaqmin, sida dhacdaba oo la yaqaano oo la og yahay. Naag Soomaaliyeed oo naag Soomaaliyeed kale u timaada oo tirahda, naag gurigaaga ninkaaga jikada kuuma gala miyaa, waxba kuuma tirtira miyaa, weelka kuuma dhaqo miyaa, musqusha kuuma dhaqo miyaa, maxaa dhacay, xafaayadda ilmaha kama fura miyaa? Intaasba ulama jeedo ragga Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, ulajeedkaygu maaha. Laakiin iyada oo ninkeedu intaa ka caagan yahay oo isagu uusanba qabanba oo uu yahay mid qabaluusa oo balaayo ah oo jinni oo fadhi ku dirir taagan oo aan aayaha ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa hoosba u eegin ah, ninkeedu uu noocaas yahay, bay haddana waxay uga dhigtaa inuu yahay suxul saaxul iyo nin dayiba oo wanaagsan oo wax kasta la qabta ama gurigiisa nin caawiya. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo cid Alla uumay oo ka sharaf badan koonka korkiisa aysan imaan, gurigiisa markuu yimaado khaatim buu ka ahaa, wuu ka adeegi jiray, wuu u shaqayn jiray, xaaskiisuu la shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii suubanaa. Sidaa daraaddeed ninka raga inuu gurigiisa ka shaqeeyo oo reerkiisa caawiyo kuma aha qiimo darre ee waxay u tahay sharaf. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu uusan nooca ahayn baa waxay u tegaysaa mid kale, laakiin tan ay u imaanayso ninkeedu waaba dhaamaaba kaas. Markaasay waxay uga dhigaysaa inuu ninkaasi wax walba u qabto si ay ugu dirto tan nimco yar bay ku aragtay, nimcada ay uga kala daadiso. Dumaro noocaasoo sheekeeya oo noocaa kuwa kale uga sheekeeya baa jira. Gabdhihii marka isbeddel baa ku dhaca Nimankiina cuqdad bay qaadaan, waxaa ku dhacaa cuqdadii cudur, waxay geeyaan dalkii hooyo. Qayb baa dhacda markay dalkii geeyaan, sida dhacdayba inayba laba u kala gooyaan oo dilaanba. Qaybtood inta geeyaan bay baasaboorada iyo waxaba ka xayuubiyaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan, halkaasay ma garanaysaa rafaad iyo silic kale ugu sii geystaan ay ku dheehan tahay aargoosti. Marka sababta keenaysaana waxa weeye ninkii rag ahaa markii halkan lagu ciilay, si kastaba ha ku geeye, xagga markuu geeyo ayuu dhibaato kale isaguna geystay. Waa dhacdaa oo wax dhaca, kuwana sidaasba kuma dhacda eh, nin iyo naagis qabaa sidood oo wanaagsan ay ku wada noolaan jireen oo quruxda iyo sharafta iyo qiimaha iyo hanaanka iyo haybadda lahayd bay ku wada nool yihiin. Ilaahayna wuu barakeeyey iyaga iyo weliba ubadkooda. Qiso yar baan idin sheegaya. Macallin baa wuxuuna weydiiyey, ukuntu meeqa daqiiqo bay ku bislaataa? Nin macallin oo iskuul noo dhigayay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaasi wuxuu ahaa macallin, macnaha macallimiintu fasax bay qaataan xilliga samarka loo yaqaano. Waxay qaataan fasax. Marka annaguna iskuulkii baanu weli dhiganaynay. Macallin ka shaqayn jiray laakiin beishi noqday, gaboobay oo 67 sano meelaha gaaray oo shaqada ka fadhiistay baa qaab lagu soo geliyey shaqa ku meel gaar ahaan inuu ka shaqshaqeeyo. Shaqada marka loo baahdaa loo yeertaa oo booskii macallinka bannaanaada baa la geliya. Wuxuu nooga sheekeeyey marka ninkaasi waa nin weyn oo 67 sano kolba dhaafay. Wuxuu nooga sheekeynayay marka, wuxuu su-aal buu na weydiiyey ay ku jirtay meeqa daqiiqo bay ku bislaataa ukuntu. Marka isagu jawaabtii isagoon eegin buu annagana weydiiyey, cunto iyo waxbuuna ka sheekeynayay. Markaas ayaa qofba meel ku dhuftay, dumaradii iyo waxbay sheeg sheegeen. Markaasaa su-aal baan weydiiyey anigu, waxaan ku idhi aniga waxay ila tahay buu yidhi markaas 6 daqiiqo, mana hubo buu yidhi. Marka 6 daqiiqo meelahaas ma hubo. Markaasaan waxaan ku idhi miyaadan karin adigu? Markaasuu yidhi may, xaaskaygaa karisa. Anigu markaa waxay ka dhigan tahay anigu cunada ma kariyo, xaaskaygaa karisa. Waa sii weydweydiinay, waxbaan sii weydweydiinay. Markaan wax sii weydweydiinay waxaanu sii ogaan dhowr baanu ahayn. Marka markaas waxaan isugu jirnay wadamo badan sida Afghanistan, Eritrea, Soomaali, adugu dad noocaasaanu ahayn. Intayadii muslimka ahayd baa gaar isu weydweydiiyey marka, oo macallinkii waa dabagallay, waa weydiinay. Waxaan ogaanay ninkani jikada inuusan gelin, laakiin islaantiisa oo hadda waa yeeli ilaa iyo dhallinyaranimadii ilaa iyo hadda ay jikada u gasho oo wax u kariso. Marka ninkaasi wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waxa uuna barayey iyo waxani way kala duwanaayeen gabdhihii Soomaaliyeed. Marka maadaama ay waxyaabahaasi jiraan, Hana Abuukar baan rabaa inaan usoo noqdo iyo dhibaatadan hadda laga sheeganayo. Hana Abuukar Burco waxay caddaysay inay ka soo kaxaysay ilmo, inay ka soo kaxaysay. Hadalka noocaasay u tiri ilmo. Haddana waxaa la sheegayaa in ay yihiin dhowr ilmood, shan ilmood, weliba lix ilmood iyo hooyadood. Waxaa la sheegay markaa inay soo caawiso, ay ka soo kaxaysay. Odayaashani hadda hadlayey waxay sheegayaan in ay ilmihii Hana Abuukar kaxaysay, meel lagu sheegana aan la garanayn. Ma dhici kartaa marka gabadhaasi inay ahayd gabar dhiban oo dhibaatadaa loo geystay, intay iyadu awal halkan wax ku qaniintay, xagga markay la geeyeyna iyadii la qaniinay oo dhibaatadaa lagu sameeyey, kadibna ay Hana Abuukar sheekadu telefoonkeeda soo raadisay oo soo heshay oo caawisay oo nidaam ay dalka kaga saarto, oo kadibna dib loogu soo ceshay waddankii ay gabadhaasi ka timi? Sow taasi ma dhici karto? Waxaan leenahay haa, waa dhici kartaa. Hana Abuukar noocaas way samayn kartaa, iyadaana afkeeda ka qiratay oo samaysay. Waxa marka Hana Abuukar looga baahan yahay Waxa ay soo kaxaysatay waa dad, innagu Soomaali baynu nahay, dad waxa hadlayay ilmahan awowahood. Marka ilmahan awowahood aabbahood dhalay waa aabbahood, waa awowgood, xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado ubadkii meel ay geysay Hana Abuukar. Marka waxay ku wanaagsan tahay oo ku fiican tahay inay tiraahdo safaaraddaasaan geeyey maaha. Xataa ugu yaraan waxaa jira dalalkan aan joogno ilmo odaga iyo habartu inta isku dhacaan laga qariyo odaygii iyo habartii, inta ilmihii habartii iyo ilmihii laysla qaado, xataa lambarada lagu yaqaano iyo magaca laga bedelo oo waddan kale la geeyo, gobol kale. Dee waddankuna waa ballaaran yahay. Ilmo yaryar oo meeshana laysma haybsado oo inay hebel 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 baan ahay oo reer hebel baan ahay wax la dhahaa ma jiraan waddankan marka la joogo, waddamadan marka la joogo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa Sweden. Sweden marka ilmaha yarka ah oo saasoo kale ay dhacdo in isaga iyo hooyadiis laysla qaado oo meel kale la geeyo oo laga bedelo aqoonsiga, haddii uu tago gobol kale la geeyo lama heli karayo ilaa laysma haybsade eh. Laakiin ilmaha laga soo qaaday Kuntuwaarey isagiyo hooyadiis oo la geeyey meesha la yidhaahdo Lowyacaddo la geeyey, isla markaba Soomaali markay tahay, yaa tahay? Reer hebel, in hebel hebel baan ahay, saasaan ahay, reer hebel baan ahay, horaaba laga soo dhufanaya kuwan. Laakiin haddii la soo qaaday oo ay qaabkaasi dhacday, waa la qaaday, waddankii baa la geeyey, waxaa laga yaabaa magacii baa laga bedelay, waxaa laga bedelay lambaradii lagu aqoonayay, dhagdhag, wixii oo dhan lamaba garan karaba meel ay waddanka ka nool yihiin. Laakiin way sheegi kartaa Hana Abukar. Waxaa looga baahan yahay inay tiraahdo war ilmihii waa kuwaas, waa joogaan waddankaas, waddankii bayna joogaan. Iyada laftigeeda noocaas waa looga baahan yahay, balse inay qaab ka gasho dhexdhexaadina, walaalnimo ah, tolnimo ah ayay ku habboon tahay. Oo maadaama gabadhii iyo carruurtii ay dib u soo celisay oo meesha keentay, waxaa looga baahan yahay inay gabadhii iyo odaygeedii dib u midaysiiso, maadaama ay taasba ka ahayd inay carruurta u gargaarto oo carruurta iyo hooyadood caawiso. Haddana inay odaga iyo ilmihiisii, way og tahay waddanadan wax kaga wanaagsan aabbihi hooyo ilmahoodii wada wata wax ka wanaagsan ma jire, inay dib u caawiso oo ay dib u midoobaan, inay nidaamkaas ka shaqayso, dib u midayso ayaa fiican. Hana Abuukarey walaal, hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro, waxaad yeeshaa maanta kadib haddii Allah kuu idmo subxaana wa tacaala oo ay waxaasoo kale dhacaan, ku feker ama intii aad soo qaadayba si ay meesha uga baxdo. Hana Abuukar waa dad qalato, Hana Abuukar dadkay qalataa, Hana Abuukar shirkado dadka qasha bay waxay ka tahay sheer ku leedahay. Hana Abuukar iyadaa dadka qaada, waxay geysaa Etoobiya iyo Kenya iyo Kambala, meelahaasay geysaa. Shirkado ay xiriir la leedahay bay u geysaa, kuwaasaa keliyaha iyo beerka kala baxa, caruuro yaryar oo laga hadal siiya haddii la doono, ama sidoodaba u hadla oo ciil qaba, ama kuwo wax kale kaa aaminsanaa inta kusoo wacay aad tiri war heedha anigu kuma geyn karo Yurub oo kuu ciil qabay. Waxaasoo dhan inta aan lagaba hadal siin, waxaad yeeshaa marka horeba isuf adigu oo dadka Soomaaliyeed sida aad wax yeeshid u caddee oo bannaanka soo dhig. Waxa aan saa kuu leeyahay, haddii caawinaadaadii iyo qaabkii aad caawinaysay la xumeeyey oo dhanka kale loo dhigay, waxa habboon oo wanaagsan sidan caawinaadda ah oo adigu aad samaynaysaa haddii ay dhab tahay, waxa habboon si ummadda Soomaaliyeed kuu aaminto in aad ummaddii aad soo kaxaysay walax barkood bay dhahaan reer koonfurka qaybtood, walax barkood xataa qaybtood soo bandhig, halkaasay joogaan, halkaasay ku nool yihiin, waa kuwaas, waa la hadli kartaan, xataa iyaga laftigooda cod ka duub, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, waa dhibaataysan, dhibaato ma qabno, wax dhibaata ma qabno, waa inay yidhaahdaan. Caruuro waxaa jira codkooda aad adigu soo duubtay oo adiga janaalkaaga ku jira oo codkooda la garanayo. Haddii hadda xataa aad cod ka soo duubtid ay dhahaan waa nabad qabnaa, waa nabdoonnahay, waa nakan, waa caafimaad qabnaa, dhib baanu ku jirnay, maantana waa nimcaysannahay, xataa oo aad dadku ay arkaan, way ku aamini karayaan. Laakiin haddii aad tidhaahda carruurtii waan soo xaday, meeshaasaan geeyey, weli waxaad ahaan doontaa dadka qasha ayaad ahaan doontaa.
Intaasi waa iga talo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.